Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharaxiinta doonaysa kursiga Hoob 69, isla markaana deegaan doorashadiisu tahay degmada Gaalkacyo, ayaa salaan la dhex qaaday mas'uuliyiintii iyo shacabkii safafka dheerdheer u galay soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyn kadib, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa si isku mid ah Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo ay sheegeen inuu shaqooyin la taaban kara ka qabtay gobolka Mudug intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaankii uu 4ta sano ku matalayay gobolkan.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha ahna xildhibaanka dowladda federaalka oo aan maantay soo dhoweyntiisa halkaan u taagannahay, waxaan leenahay mudane wasiir xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow walaaltinimo, ku soo dhowow eheltinimo. Degmada Gaalkacyo mar walba waxay u taagan tahay in ay si mugle u soo dhowayso qof kasta oo halkan kursigiisa ama uu yaallo oo halkan maanta haddii Ilaahay idmo raja ka soo gashay inuu ka tartamo. Waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, si sharaf leh ugu soo dhowow.
Xafladdan quruxda badan ee uusan dooran Cabdiraxmaan Odowaa, laakiin ay la doorteen shacabka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo. Waa Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan filayaa Gaalkacyo wuxuu ku leeyahay ama gobolka Mudug wuxuu ku leeyahay miisaan, waayo qof walbaa wuxuu dareemayaa ama caalamku dareemayaa waa shaqsigii ugu horreeyey ee asagoon dalban roog iyo wax walba loo dhigo. Waxaan meeshaas miitaal ka qaadanaysiin xilligii adkaa ee gobolka Mudug uu wasiirka ahaa, waxqabadkiisi baa halkaa ka dareemaynaa. Ma aha qof la amaal dhaco. Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay qofkii wax u tara inuu doorto mar labaad. War maxaa waxaan idin su'aalayaa hal su'aal, waxaan rabaa inaa iiga jawaabtiin. Cabdiraxmaan Odowaa ma waxaan leenahay naga tag mase waa dooranaynaa? Codka weli codku waa gaabanya. Waxaan ku dooranaynaa waxqabadkii gobolka Mudug uu ka qabtay, waxaan ku dooranaynaa waxqabadkii Soomaaliya, waxaan ku qabanaynaa kartida iyo miisaanka uu ku leeyahay xildhibaanada inuu ahaa.
Wasiir xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku soo dhowow gobolkii aad dhisatay oo Gaalkacyo, gobolkii Mudug. Haddii Alla kuuro shalay adoo wasiir ah oo arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha aad dhistay, maanta dadkeedii baa kuu taagan. 4taas sano si sharaf leh wanaaga uga soo shaqaysay. Waxaa ku soo dhowaataa, haddii Alla kuu ron yahay, Sarjimaale bulshadiisiiyo kuu joogta. Waxaa ku soo dhowaataa, haddii Alla kuu ron yahay, Taarege odayaashiisii dhaqanka iyo bulshadiisiiyo kuu joogta. Waxaa weeye kursigan dheer waxaa kuu dhigay Taarege iyo Sarjimaale. Wasiir, soo dhowow. Afartii wasiirnimada ahayd, 4tii sano wasiirka ahayd, dalkii iyo dadkii aad wax u qabatay kuwa maanta ku hor taagan weeye. Waxaa maanta laga taagan yahay ilaa Hobyo iyo Gaalkacyo iyo inta u dhaxaysa. Waxaa loo taagan yahay maanta imaashahaaga, soo dhoweyntaada, jacaylkaaga, xilka maanta aad doonayso lagula taagan. Ku soo dhowow.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo tilmaamay in matalaadda gobolkani ay u baahan tahay karti dheeriya.
Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa adinka iyo madaxda sharaftalaba inta aad qorraxda ii taagnaydeen. In qof walaalkaa uu qorraxda kuu istaago waa mudnaan gaara. Waa idinkaga mahad celinayaa, waana idiin ogahay. Kow, labo, waxaan rabaa inaan idiin sheegoon halkaan u imid inaan mar kale idinku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga nambarkiisu yahay Hoob 69 ee markii la asteeyey la yidhi doorashaa waxaa lagu qaban doonaa laba magaalo, Ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu doortay Galmudug, reer Gaalkacyo oo dhan oo isoo waceen oo yidhahdeen kursigaagu Mudug buu yaallaa. Garashadaas aad ii garateen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Gaalkacyo iyo aniga, sida uu guddoomiyuhu sheegay, xiriir dheer baan leenahay. Gaalkacyo nabaddeeda qayb weyn baan ku lahaa. Waa Ilaahay mahaddiis, isu socodka iyo nolosha Gaalkacyo ka jirta heshiisyadii lagu saxiixay goobjoog baan ka ahaa. 2015-kii intaan Garowe gaari ka soo raacaan imid magaalada iyadoo laga kala qaxay, yaan kaligay habeenkaas soo galay. Waxaan seexday meel markaas qad ahaa oo u dhexeeyey magaalada aniga iyo taliyihii ciidanka wakhtigaas, Jenaraal Buud. Waxaan u imaanaya waxay ahayd inaan dhiigga dadka walaalaha badbaadiyo, inaan magaalada badbaadiyo, inaan idiin hiiliyo hooyooyinka iyo ilmaha qaxaya aan u hiiliyo. Markaas wixii laga bilaabo ilaa haddana xiriirkeenna aniga iyo Gaalkacyo aad buu u sarreeyey. Dabcan xiriirkaas xiriirkii horreeyey oo tacliimeed baan la lahaa. Halkan 2014-kii waxaa la iigu soo diray anoo madax ka ah ururka jaamacadaha inaan soo qiimeeyo kuna daro jaamacadda Gaalkacyo University. Waxaa markhaati ka ah Brofesor Shirwac iyo dakaatirada kaleoo joogta jaamacadda, guddoomiyuhuna goobjoog buu ka ahaa. Waxaan rabaa inaan marka intaas markaan uga gudbo, anigay Gaalkacyo waxa naga dhexeeya wax la soo koobi kara ma aha. Inaan idiin sheego magaaladan Gaalkacyo dadka matalaya waa magaalo gobeed. Inay magaalo gobeed tahay waxaa ku ogaanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan Gaalkacyo ku kaftantaa. Nin reer Gaalkacyaa baa saas yidhi. Sideedana nin kaftana dul qaadan kara haddaad aragto waa nin goba. Shantii sanoo lasoo dhaafay baarlamaanka anoo mucaarad weyn ah, haddana kaftanka iyo gobonnimada kama aanan tegin. Nidaamka dalka jooga markaan tusaalaynaya anoo qoslayaan tusaalayn jiray. Sababtuna waxa weeye intaas reer Mudugnimadaa iskale. Shaqada iyo xanaaqa waa in la kala saaraa. Dalka badbaadintiisu waa shaqo noo taalla, waa mas'uuliyad, mana aha xanaaqna kuma dheefna, qofna looguma dan laha, qofna looguma daraanayo, qofna looguma roonaanayo. Kursiga nuucaasa ee Mudug yaalla ee Gaalkacyo yaallaa waxaa astaahila waa kursi dad gobeed lagu matalo. Waa inaad gobonnimo leedahay oo ruuxdaadu ay gobonnimo leedahay. Baa waxaa la yidhi reer Gaalkacyaa yaa dhakhtar loo geeyey. Marka waxaa la yidhi dhakhtarkii waa yara xanuunsanaayo. Marka waxaa la yidhi waa in xaniyaha dhibkaa jira hal waa in lagaa bixiyaa. Meeshii aan ka imid laba xaniyood baa lagu joogi lahaa, yidhi, hal laguma joogi karo. Marka baarlamaanka nin laba xaniyooda inaad u dirsataan baan ku talinayaa. Waa mahadsantihiin, wakhti badan baan sheekaysan doonaa.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.